Iyo ciidankii militariga ahaa oo iswada kaashanaya roondo magaalada ugu wada jiro. In badan waxay samayn jireen inay imaadaan magaalada markay ganacsiga iyo maalmaha jimcada oo kaleeta dadka daafaha inay ka afduurtaan ay wada jireen. Shalayto markii laga war helay ayagoo ku jiro meelo kaymaha ama lagu weeraray, u malayn maayo barbaaxadii ku dhacday ama maaragtay baktiga meesha ka gurteen inay dib dambe ugu soo laaban doonaan ama ugaarti dambe ugu imaan doonaan. Insha Allahu tacaalana hooljignaan aada u dheer ayay maaragtay sameynayaan ciidamada dib u xoreynta iyo maaragtay kuwa militariga Soomaaliya oo iskaashanayo garaba. Marka insha Allahu tacaala waanu ku daba jirnaa, waanu ku raad joognaa, meel walba lagu sheegana hadda waanu ugu tegaynaa. Wax fadhiga maaragtay oo maaragtay fadhi dambe ama maaragtay loogu sugaayo ma jirto. Meel walba lagu sheego waa inaan uga dabagalnaa, taasay tahay muhiimadda. Wallahi xaqiiqatan meeshaas shan nin aa uga baktisay kufaartii meeshaas soo weerartay. Marka shantaasaa meesha uga baktisay. Ciidamada dib u xoreynta ee mujaahidiinta ahna iyo kuwa militariga iskaashanaya waxba ay meesha kuma soo gaarin. Marka dhaawacoodii iyo baktigoodii may daldasheen. Saakana warbixinta waxaan ku helaynay inay webiga ay ka gudbaayeen dhaawac dadkii maaragtay doomanka iyo waxyaabaha ka gudbiyey ayaa nala wadaaga xogtaas inay meeshaas ay ka gudbiyeen shan nin oo bakti ah oo maaragtay laba ay tahay kuwa maaragtay amiire waxay ku sheegayeena amiirena ma aha. Marka hawshana weli way socotaa, howlgalkii ayaa weli socdo. Marka waana lagu guda jiraa in maaragtay deegaanada Hiiraan iyo nawaaxiga u dhow in laga wada xoreeyo cadowga. Waraysigii horena waa kugu sheegay walaalkeygiiow, maxuu ahaa maalin dhexdaas waxaa lagu dhuftay dharbaaxa aada u xoogan looga soo dhuftay dhankan Tarashanta iyo maaragtay Beerxaano. Markii halkaa looga soo dhuftayna farxadkoodii iyo maaragtay talajabkoodii ayagoo iska.
Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha magaalada Halgan oo ka warbixinaya dagaal shalay ka dhacay deegaano hoostaga magaaladaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Baydhabo oo shirka uu markaasi dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ka socdo. Ku-xigeenka guddiga farsamada shirka, Professor Ibraahim Sheekh Cabdi, ayaa sheegay in wejiga koowaad ee shirka uu guul ku soo dhammaaday, kan labaadna ay rajeynayaan in wixii dhiman markaasi lagu xaliyo. Waa kan profesorka oo warbaahinta la hadlay.
Shirka dib u heshiisiinta ka socday Baydhabo wuxuu marayaa gebgebuu ku dhow yahay, maxaa yeelay shirka laba weji ayuu ka koobnaa. Feeska koowaad wuxuu ahaa dib u heshiisiin iyo feeskii labaad oo ahaa arrimaha siyaasadda. Feeska koowaad alxamdulilah waa lagu guuleystay, wuu soo dhammaaday. Wax allaale wixii maaragtay oo xal ahaa oo laga gaari lahaa waa laga gaaray. Hadda waxaan galnay ama aan ku dhex jirnaaba feeska labaad oo ah in laga wada hadlo arrimaha siyaasadda oo runtii xudun u ahayd khilaafaadka dhac jiray iyo gacanka hadalka dhacay oo ahayd, ayadii baa hadda halkeeda lagu dhex jiraa. Horta sideeda marka la leeyahay wax waa dhammaadeen ama wax waa dhammaadeen marka la leeyahay, macnaha ugu muhiimsan wixii in laga heshiiyey la isla meel dhigay, fulinteediina la galay oo la fuliyey. Marka wax dhiman ma jiraan, wax dhiman ma ahan wax hadda oo maaragtay halkooda dhiman ama ka hadalkooda dhiman, laakiin waa la soo wadaa waay, wax la soo wado waaye. Masalan tusaale ahaan furkaas aad ka dhawaajisay waa la bixiyey, qoryihii waaweynaa, hubkii waaweynaa waa la bixiyey. Waxaa dhiman wax yar baa dhiman aan sidaa u burnay. Ayagiina hadda wax hadda oo maaragtay buug ka taagan ama hadal ka taagan maahane, waa wax oo gacanta lagu haayo oo maaragtay dhamaystir. Waa runtii horta madaxweynaha iyo Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka waa labada shakhsi ugu sarreysa weeye maaragtay qaranka. Imaatinkoodii yani meeshan ay yimaadeen iyo joogista ay joogaan waxay tusaale u tahay yani maaragtay sida diyaarka loogu yahay in arrintan laga miro dheliyo ayo maaragtay ayay tusinaysaa. Waxaadna dareemi kartaa marba haddii madaxda qaranka ay joogto inaysan waxba xumaanaynin oo hawshaasu ay yani meel fiican ay marayso oo hadda rajadana ay 100% ay tahay. Walaa runtii yani qof kastaba horta fikirkiisi meesha uu taagnaa ma taagna. Guddiga runtii shaqo weyn buu qabtay, wax badan buu dharaandiriyey, wax badan buu maaragtay galaangal sameeyey. Taas marka waxay suuragelisay in dadkoo dhan ay diyaar u noqdaan In hawshan si wanaagsan ay ku dhammaato oo ayadoo gacmaha lis haysto, lisa saamahay, lisla qoslaayo, in la wada gaaro go'aano masiir ah oo ku saabsan yani maaragtay doorashadii, ku saabsan maxaan ku idhahdaa siyaasadii ku saabsan. Marka ayaa horta maxaan ku idhahdaa ayaa la filayaa. Innagana haddaan nahay guddigii, maadaama hawsha aan ku dhex jirno, waxaa inoo muuqataa runtii wanaag baa inoo muuqda, horumar baa inoo muuqda, in maxaan ku idhaahdaa bulshada Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan dadyaga Koonfur Galbeed, waxyaaba ay ku farxaan indhigahooda mar dhow ay maqli doonaan insha Allah.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah guddiga qabanqaabada shirka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wejiga labaad ee shirka dib u heshiisiinta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo heer gabagaba ayuu maraya ayuu kaasi ahaa. Arday baratay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa xaflad qalinjibina loogu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Munaasabad ay ku qalin jebinayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ee qowlka Eebe ayaa maanta lagu qabtay gudaha madarasada Nuuru Yaqiin ee magaalada Beledweyne. Xafladda oo ahayd mid si heersare ah ay usoo qabanqaabiyeen maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo ardayda madarasada Nuuru Yaqiin ayaa waxaa kasoo qayb galaya culimaudiin, macalimiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kala duwan oo munaasabada lagu casuumay. Ugu horeyn, qaar ka mid ah macalimiintii iyo mashaayiikhdii kasoo qayb galay xafladda ayaa hambalyo iyo dardaaranno kala duwan u jeediyey ardayda.
Waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu noo dardaarmay ayaan isku dardaarmaynaa, taasoo ah taqwada Ilaahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno, ciqaabkiisa aan ka cabsanno, awaamirtiisa aan fartoonno, wuxuu naga reebayna aan ka harno ayaan isku dardaarmaynaa.
Haddaan nahay bahda macalimiinta iyo macalimiinta madaarista, waxa waaye in hawsha meesha ka dhacaysa waa shaqadaan lahayn, aadaan ugu faraxsannahay. Khayr badan Allah siiyo ciddii ka shaqayso dadka quruxda badan soo saartay oo ubadkaa maanta arkayna si wax u akhrinayeen oo gabdho iyo wiilalba lahaay aad nooga farxiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsan tahay macalin. Macalinka ayaa si khaas ugu mahadnaqayaa juhdi badan uu bixiyey iyo dadaal badan iyo subaxyo badan uu soo kalaxay. Qiyaas ardada la keenay halkaa ayagoo waxba aan garanaynin, heerka arkaysa maantana joogo wax kor ka akhrinayo, qur-aankii akhrinayo, fiqigii akhrinayo, siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam akhrinayo. Waxa waaye in wax laga soo maray wax aad u badan. Macalinku muxuu ka soo maray aad dhihi kartaa?
Waxaan sii ta'kiidinayaa ama aan la qaybsanayaa farxadda dullaabta, mucallimka, waalidiintii iyo bulshada ku faraxsan maantay ardada qur-aanka dhammaynayso. Insha Allahu tacaala, markaa khayr badan Allah idin siiyo.
Nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Xadiidkii Cuthmaan ibnu Cafaan oo warinayay, ka idigu khayrka badan waa midka qur'aanka bartay dabadeedna dadka baray, kaasaa idigu khayr badan oo yidhi xabiibkeennu calayhi salaatu wasalaam. Sharaf waxaa ugu filan marka mucallimka xadiidkaas ayaa ugu filan oo ka yimid min fami saadiqi almasduuq, Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam afkiisa xaggiisa ka yimid.
Dhanka kale, gudoomiyaha Jamciyadda Tibyaan likhidmati alqur'aani alkariim ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ka dallad ahaan madarasada Nuuru Yaqiin.
Waddo aad u dheer inaad soo marteen waa ognahay, oo maxaa yeelay habiino badan aad soo jeedeen, subax badanoo matay qabab aad soo kalaxdeen, kulayl badanoo maarsa aad jiingad ku hoos jirteen, waqti badanoo ciriiri aad soo marteen, waqti badan leeda garaacay, macallinku barabaleyn badan soo maray. Laakiin maanta maxaa la joogaa? Natiijadii iyo maalinkii farxadda ayay joogta. Annagana waxaa weeyaan farxaddiina ayaa idila qaybsanaynaa, inaan farxaddiina idila qaybsanno ayaa idiin imaanay. Waxaan idin leenahay mabruuk alfa mabruuk insha Allahu tacaala. Waxaad abarateen Allah idigu anfacayaa leeyahay, ummaddana Allah ku anfaca insha Allahu tacaala. Waxaan idiin dardaarmaya oo keliya waxaa weeye Waxaad barateen inaad ogaatiin qiimihiisa.
Gabagabadii, maamulaha madarasada Nuuru Yaqiin, Macalin Nuur Maxamed Maxamuud, ayaa u mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha kala duwan ee xafladda.
Waxaan u mahad celinayaa in alaanintii kasoo qayb gashay xalfadda. Waa ku mahadsantihiin sida loo soo ajiibteen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan idiga rajaynaynaa inuu Ilaahay xasanaad iyo khayr badan idin siiyo. Maxaa yeelay waxaad ka qayb gasheen waxa laga qayb galay waxay ugu wanaagsanaay oo ah meel lagu maamuusa arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Waxaa kaloo aad uga qayb gasheen meel looga qayb gala meesha ugu sharafta badneed oo ah meel Qur-aanka Kariimka lagu barto. Marka Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay xasanaad iyo wanaag maalmariyo. Haddaan nahay macallimiinta iyo maaragtahay ardada, aad baan maanta u faraxsan nahay, maxaa yeelay rajo badan aan ku taamayna ayaa maanta aan ka guul gaarnay. Marka ardada, waalidiinta, waxaan idinku dardaarmaa wax allaale waxay culammadu sheegayeen annakaaba wada qaadanayno, naf iyo shaydaan lagu xiriiree in qaybo ka mid aan ka qaadano wanaag, dardaaran, khayr dhammaantiis ayakaa looga hadlay. Marka aan wax wal ka qaadano wanaaggii loo sheegeen, annakaa wada qaadanayne kolley aan wax ka qaadano. Waxaan rabaa halkan si gooniya uga mahad celiyo waalidiintii in badan isoo garab taagnaay, heel iyo hooba, wax xumaataan aan weligas hor imaan. Aduguna waa mahadsantihiin. Waxaana rajaynaa inaan sii wada shaqay doono, wanaaggiin aan kusii wada shaqay doono. Marka aad baan u mahadsantihiin in alaalintii qayb kasoo qayb gasha xalfadda.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay inay wax badan kusoo kordhin doonto haddii ay ku biirto Ururka Bulshada Bariga Afrika. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa aqalka dowlada hoose ee Xamar kusoo dhaweeyay xubno ka socda Ururka Bulshada Bariga Afrika oo maalmaha Muqdisho u jooga siday qiimeyn ugu sameyn lahaayeen ku biiritaanka Soomaaliya ee ururkani. Madaxa xafiiska Ururka Bulshada Bariga Afrika oo munaasabada ka hadashay ayaa waxay si weyn ugu mahad celisay soo dhaweynta weyn iyada iyo wafdigeeda.
Lagu darin muxuu ahaa waxyaabo kale.
9 saac ay ciyaartooda soo geli doonta. Gunners Arteta waxay doonayaan inay sii dheereystaan hogaanka horyaalka Premier League. Galabta kulamo kale ayaa jira. Leicester City iyo sidoo kale Aston Villa ayaa kamid ah kulamada la ciyaaraya. Southampton Brentford ayaa kamid ah, 12-ka ayay soo geli doontaa. Manchester United Palace ayay soo dhaweyn doontaa. Mininkooda ayaa lagu ciyaari doonaa kooxda Man Utd, ciyaartooda waxay soo geli doontaa 12-ka maqribka. Liverpool waxay aadi doontaa kooxda Wolverhampton, 12-ka ayay soo geli doontaa, saaxiib yaal. Sidoo kale waxaa kaloo la ciyaari doona kulamada maanta kamid ah horyaalada La Ligaha dalka Spain. Kulamo dhowr ayaa laga ciyaaraya. Kooxda kubadda cagta Espanyol ayaa ciyaaraysa, Osasuna ayay la ciyaari doontaa, halka sidoo kale Atletico Madrid ay ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Getafe, waana kulamada ugu waaweyn maanta la ciyaarayo. Sidoo kale kulamo dhowr ayaa laga ciyaaraya horyaalka dalka dabcan Serie A-da, Ligue 1-ka dalka France aan fiiriyo. PSG ayaa ciyaari doonta galabta, waxayna caawa ay ciyaari doonta Toulouse, kooxda lagu magacaabay ay la ciyaari doontaa, halka Olympique Lyon ay la ciyaari doonta kooxda yar ee lagu magacaabo Chelsea. Eeganta xubinta dibadda kuna qeybaha kaasi warka.
Drogba. Rosicky. Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Aad uu mahadsan yahay waryahayaga Cabdimajiid oo nala socodsiinaya xubinta ciyaaraha. Markaana aqbaraadka dibadda iyo qodobka ugu doorkaroon.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa muddo 2 sano ah kadib markii ugu horeysay waxa uu la kulmay madax.